Waxay dhahday, maalintii aan uurka lahaa ee isbitaalka aan tegayay, waa uu iga ilaaliyay in lii baaro, because waxa uu ka baqay in la fahmo in isaga uu cudurkaani gurday. Saas darteed waxa ay dhahday, guriga ayuu umuliso igugu keenay si ay igaga dhaliso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaala qaali ku xidhay channelkayga Zaki Honest Official, waxaa idin leeyahay kusoo dhaada muuqaal kale. Haddii aad nagu cusub tahay, hanaga ilaawin inaad subscribe saarto. 100,000 aan ku socona. Marka lugta hanooga dhigin, dhabarka naga dharbaax, keep going dhag, hore usii socda. Ha ilaawin marka inaad subscribe saarto, gambaleelkan aad furto, si aad si joogta ula socotid dhacdooyinka iyo barnaamijyada wanaagsan ee aan idiin soo gudbino. Sidoo kale ha ka ilaawin muuqaalka inaad like dhag aad ku siiso, commentigani waa fikirkaaga, share-ne la sii wadaag asxaabtaada. Waayahay, sida muuqaalka sare aan kusoo aragteenba, maanta muuqaalkeena waa mid aad iyo aad u xiisa leh. Sanadkii tegay 2020, waxaa ogtihiin waxaa jirta gabar oo qabsatay baraha bulshada, YouTube-ka, Facebooka iyo meel walba. Haddaba inkastoo gabadhaasi qaabka ay dadka ugu soo tabiyeen warka uu ahaa qaab qaldan, ayaa haatan waxa ay Facebookeeda soo dhigtay warbixin aad iyo aad u la yaab leh. Haddaba gabadhaasi magaceeda waxaa la lahaa Ayaan, waxaana ay guursatay 2020-kii nin ajnabi ah oo askari oo Ethiopian ah oo AMISOM ah ayay guursatay, oo Soomaaliya jooga micnaha. Haddaba marka dhacdaas ay dhacday, dad badan ayaa warbixina kasoo qorqoray. Qaar baa warbixina qaldan ka qoray, qaar baa waxyaabo oo fiifiga ka sheegay. Haatan ayada ayaa Facebookeeda soo dhigtay wax walba iyo siday u dhaceen. Waxa ayna sheegtay bad news amba war xun ayay sheegtay oo aad iyo aad u naxdin badan, oo qof walba haddii uu maqlo uu ka naxayo. Waxay ka sheekeynaysaa ninka ay guursatay 6 bil ka hor iyo haatan halka ay maraysa xaaladooda ayay ka sheekeynaysaa. Qoraalka ay soo dhigtay barteeda Facebooka ayaa wada akri doonaa, kadibna waa ka farceli doonaa. Okay, ugu horeynba qoraalka ayaa si degan u aqrisi doonaa. Qof walbana waxaa ka codsanayaa in uu gabadhaas ixtiraamo, haddii uu rabana inuu wax ka dhibto fikirkiisa, commentiga ka dhibto. Waxa ay ku bilowday qoraalka: "Aniga ayaa hoogay." See u hoogtay? Hoog wuxuu u sugnaaday keliya qofkii oo cadaabe. "Aniga ayaa hoogay" in la dhahda ma yihiin, because hoog qiyaamo ayuu yaalaa, gaar ahaan qofka oo ahlunaarka. Okay, anyway, aan kasii socono. Waxa ay dhahday, 16-kii Agost 2020 waxaa dhacday in aan guursaday nin oo ajnabi ah oo askari AMISOM ah oo aan ku guursaday Soomaaliya, ayaa dhahday. Haye, waa guursatay, waa fahmay. Waxay dhahday, wixii ka dambeeyay xilligaasi waxaa noqday gabar la qabo oo xaas ah, misna reerkeeda dhaqanayso. Laakiin maada noo sheegin ninka diinta u haysto, askari AMISOM Ethiopian dhahday, islaamiya gaalmiya. Anyway, okay, waxay dhahday, wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa noqday gabar la qabo reer oo reerkeeda dhaqanayso. Waxaana dhacday, ayaa dhahday, in ninkaas isaga aan u dhalay hal wiil. Okay, waxay dhahday hal wiil ayaa u dhalay markuu ninka ay guursaday kadib. Ahe, markii aan u dhalay halkaas wiil kadib, waxaan kala kulmay wixii xilligaas ka dambeeyey jirdil iyo weliba xaasidnimo iyo weliba habdhaqan la-aan, biil la-aan iyo weliba waxyaabo xunxun. Yani waxay dhahday, markii aan guursaday kadib ninkaasi waxaan kala kulmay habdhaqan la-aan, xushmad la-aan, biil la-aan, jirdil, si xun oo igala dhaqmaayo. Okay, haddaba waxaasoo dhan waxaaba kasii daranbo oo aan maanta adduun iyo aakhiro haddii la dhihi lahay mid dooro ama aan dooro lahay aakhiro, ayaa waxa ay tahay, subxaan Allah, adduun iyo aakhiro, aakhiraha dooro lahay, taas wax yar maani. Waxa ay dhahday, haddaba ninkaasi waxa uu maanta ugu riday cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS. Subxaan Allah, subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah wabixamdi. Waxay dhahday HIV AIDS ugu riday, waxaa guursadaba HIV AIDS ayuu ugu riday. Aa dhamaysana qoraalka, wixii anaga tale ee gadaal ayaa ka hadli doonaa. Waxay dhahday, maalintii aan uurka lahaa ee isbitaalka aan tegayay, waa uu iga ilaaliyay in lii baaro, because waxa uu ka baqay in la fahmo in isaga uu cudurkaani gurday. Saas darteed waxa ay dhahday, guriga ayuu umuliso igugu keenay si ay igaga dhaliso. Gabadha markay dhalayso, intay dhalin ka hor ayaa laga baaraa cudurka dilaaga ah. Marka waxay dhahday, si uu ugu taxadaro waxaasi aan loo fahmin, ayuu guriga naag umuliso ah, kalkaaliso ah iga dhaliso ii keen. Waxay dhahday, waxa uu qariyabo in aanna fahmin in cudurkaasi uu igu daartay ayaa ugu dambeyn waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah.
Aan tago isbitaal isagoo aan ogeyn si aan malaria askaa soo baaro. Yahay micnaha xanuuna dareentay, malaria soo baaraysay, isbitaal tagtay. Kadib waxa ugu horeenba la yidhaha waxaa kaa baaraynaa cudurka dilaaga ah oo ah sharcigeena. Micnaha hadda waa caan baxay, qof walba oo cudur iska baaraya ugu horeenba waxaa must ah ama waajib u ah in laga baaro cudurkaasi dilaaga ah. Kadib cudur kaleeta aa sheegaysa ayaa lagaa baaraya, balse waxaa asal ah ama bilow ah in lagaa baaro cudurkaasi dilaaga ah. Haddaba waxa ay dhahday, anina kalsooni ayaa isku qabay oo aan oo maba ogeyn in waxaan aan qabo, iga baara ayaan dhahay. Kadib waxaa natiijada sugaba ninkii dhakhtarka ahaa waa uu naxay, wuxuuna isku dayay inuu iga qariyo, balse ugu dambeyn jawaab waxaan sugaba oo 30 minute igu qaadatay. Ugu dambeyn waxaa lii sheegay inaan qabo cudurkaasi. Wadna xanuun ayaana markiiba igu soo booday, meeshii ayaana ku suuxay, ayaa dhahday. Wuxuu iga qariyay, ayaa dhahday, oo maalin maalmaha kamid anoo malaria iska soo baaraya isbitaalka ayaa cudurkaasi liiga baaray, kadib waa liiga helay, ayaa dhahday. Okay, markii aan guriga kusoo laabtani oo aan ninkii arkay ayaa waxaan dhahay, "Walaalow, maxaa waxaan igu hurtay? Haddiise waxaan aa qabtid, maxaa aniga iisoo raadsatay?" Waxaana igu jawaabay, "Wejiga aan kaa leeyahay ani maxay tahay? Raaxo ayaan kaa rabay, waana kaa helay." Okay, qoraalka uu dheer yaarto, ma fahanteen? Qoraalka aad buu u dheeryahay, wax aad dhamaysan karna ma aha.
A few moments later.
Qoraalkeeda halkaas ayaa ku stop garaynaynaa. Fikirkii ayaa rabnaa ka dhiibta arrintan. Horta dhacdadan waxay dhacday 20 ayuu guurkaa dhacay, ninka ajnabi ay guursatay 20 adi meelaha May miyaas, June meelahaas ay guursatay. Waxayna u dhashay wiil see sheegtay. Horta wax walba oo dhacay horta gabadhan Alla ka sokoy ida ayaa isku riday. In aan nin ajnabi ah oo askari ah oo AMISOM hadan Ethiopian inaad doonatid, kolley rag la-aan ma dhicin oo rag Soomaaliyeed maada weynin. Inaad inta baxdid xeradiisa aada uga tagto oo asagoo xeradiisa ku jira aad u tagtid oo aada guur ka raadisid oo aada mustaqbal ka raadisid, resultigeeda maanta ayaa haysataa. Taas natiijadeeda haddee tahay win oo lost haddee tahay, maanta ayaa haysataa. Oo waa kaa maanta cudurkii dilaaga kugu dhacay. Horta cunugaaga Alaha kuu barkeeya, maadaama cudurkaas uu kaa qabin, because lamaanaha markay isku tagaan cudurka qabaan cunuga ma soo gaarayo. Marka sida cunugaaga duu ku kheyr waa, horta cunugaas waxba muusa galabsan. Waxa musiibada galabsada waa adiga. Nin aan la ogeynba diinta oo haysto adiga ayaa doontay, sister, wax oo ugu tagtay kaamkiisa. Saa darteed anigu wax cimaamada kuuma haayo, wax difaaca kuuma hayo aan kugu difaaci karo oo aan dhihi karo gabadhan waxaa loo soo duceeyo, saan saan waayo, way khaldamtay iyo wax aan kugu difaaci karo haba yaraatee ma jirto. Tanna waxay astaan ay u tahay gabdhaha badan oo markii ajnabi arkaan soo boodo, markii ajnabi arkaanba waxaa moodaaba in ay ma garanaysaa qof ooliya ay arkeen oo kaleeto. Wuxuu ugu jawaabay markay dhahday, "Walaalow, maxaad cudurkan igu riday?" Waxa uu dhahay, "Animaa dan kaa leh," ayuu dhahay, "animaa dan kaa leh, raaxo ayaan kaa rabay." Taas oo micnaheeda ay tahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaa dan kale keliya ragga Soomaaliyeed, maaha nin ajnabiya. Wallaahi billaahi tallaahi in uusan dan iyo heelo kaa lahayn ee idinka ayaa daba dhilif u ah maahane oo ka daba cararaya maaha. Nin ajnabi ah oo gabar Soomaaliyeed u baahan no one ma jiro. Haddoo jiro waa kaa cudurkaas oo ka ilaalin lahaa, cudurkaas ayuu ka ilaalin lahaa oo wuxuu dhahay nin raaxa likaa rabo dhib haba miyii gelin hadduu kugu dhacaa haddii kaleeto. Waa kaa maanta ay ku mustaqbal beeshay. Xitaa wuu iska fogeeyay markii waxaas uu ku ogaaday. Waxuu dhe boorsadaada qaado. Waxay dhahday, "Keligay ayaa guri ku noolay," dhahday. Maanta keligay ayaa guri baadiyaha ku yaalay, dhahday, ayaa ku noolahay, dhahday. Familkayga way isoo ceeriyeen, dhahday, ninkayga wuu isoo ceeriyay. Haddii uu jecel yahay, maadaama cudurka oo qabo idan ay qabto, muu haysto, wuu soo ceeriyay, boorsadeeda uu soo qaaday. Hay, taa waxay kugu cadaynaysaa amba information buuxa ay u tahay in uusan dan ka lahayn. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa dan kale raggooda. Marka waxaa lale kabtaada iyo tolkaaga ma laga dhex baxo. I'm so sorry, waa ka xumahay. Waxaan ku rajeynayaa caafimaad ayaan ku rajeynayaa, balse waxaa astaan u tahay gabdho badan oo ajnabi ku tahmayay, ha noqoto kuwa AMISOM aado oo jareertan sheeg dhiskan aado ha noqoto, kuwa Kenyaatiga aada ha noqoto, kuwa Burundiyaska aada ha noqoto, ayaa astaan u tahay. Waxaan rajeynayaa in gabar dambe aysan aadi doonin kuwaasi. Okay guys, waa kuma daawashada muuqaalka. Waxay noo ballan muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo anaga caafimaad qabno.